Walaalahan Puntland, taas waxaa waaye raalli ka naqdha. Wixii Soomaalida, shanta Soomaali doonayso waa inaad doontiin.
Puntlandna meesha baarlamaanka ku matalo oo aqalka sare, aqalka hoose, ayagaan qodka ansixiyey.
Maya, ma ka go'i karto, mana ku habboona inay ka go'do.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay ansixiyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliya. Kadib kulan ay ku yeesheen Villa Hargeysa, labada aqal waxay cod aqlabiyad leh 254 mudane ay ku ansixiyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka. Intaasi kadib waxaa isa soo tareeyay walaaca meelmarinta dastuurka afartiisa cutub ee ugu horeysa. Waxaa meel adag ka istaagta oo ka soo horjeesta maamulka Puntland, kuwaasoo horeba u diidanaa habka lagu wado wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka afartiisa cutub ee ugu horeysa. Xalay kulan degdeg ah oo la iskugu yeeray golaha wasiirada maamulka Puntland waxay ku sheegeen inaysan raacsaneen islamarkaana aysan u hoggaansami doonin afarta cutub ee ugu horeysa ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sidoo kale qaadaceen inay aqoonsan yihiin dowladdu uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tilmaamay in ay iskaga baxeen inta laga helayo dowlad federaal ah oo ogol in si wada jira loo ansixiyo dastuurka dalka. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan in maamulka Puntland ay mar kale ku dhawaaqday inaysan la shaqayn doonin dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maya, waxaan leenahay walaalahan Puntland, taas waxaa waaye raalli ka naqdha. Wixii Soomaalida, shanta Soomaali doonayso waa inaad doontiin. An ii sheeg, an shanta farood ma kala maaranto, waa dadkana saas. Badaxtu waxaa waaye midigtu miceen ma laha hadday badaxdu maqan tahay. Waxaan doonaynaa in ay Soomaali ay midaysan ay dastuurka isku raacday, ciddii wax qabto oo markaasu ii sheeg wax sheeganaysana oo markaasu fadhi la yeesho oo laga xaliyo. Taasaan doonaynaa insha Allah tacaala.
Dastuurka waxaa waaye madaxweyne dal xoreeye howl badan oo ka qabtay oo ku mahadsan yahay. Puntlandna meesha baarlamaanka ku matalo oo aqalka sare, aqalka hoose, ayagaan qodka ansixiyey. Marka loo jooji maayo maamul goboleedyada meesha badan la raaca. Afar maamul goboleed ay macnaha soo saxiixday in yacni dastuurka la ansixiyo. Hal state oo maalin walba laf dhuun gashaan loo jooji maayo, horaa looga soconaa. Baarlamaanka ku matalo, baarlamaanka ku matalaan Puntland, baarlamaan ayaga soo xulaan, Siciid Deni soo xulaya jooga meesha oo saxiixay oo shalay yacni codka waxaa waaye codka gacantaaga ku ansixiyey. 254 xildhibaan meelay saxiixeen, meel laga laabto male. Baarlamaanka Soomaaliya ku matala dhow meesha saxiixeen.
Aragtideeda dastuurka in la meelmariyo, in la dhammaystiro, wax sax waay. Maya, ma ka go'i karto, mana ku habboona inay ka go'do. Wallahi shacabka toor ayakay u taalla aniga, laakiin aragtideeda Puntland danteeda waxay ku jirtaa dowladdeena in dhexda ugu jirto. Aniga aragtideedu waxay ahaaday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay Ilaahay kuma darada kala dambeyn la yeesho, madaxweyne arrinta looga hero waa kaa.
Waxaan ku faraxsanahay dowladdu inay guulaysatay oo dastuurkii la ansixiyey. Rag ansixiyeyna rag wax garto oo soomaalinimadu dhab ka taha waaye. Wixii aan soomaalinimadu dhab ka ahayna waa hereen. Marka nimanka la leeyahay way goosteenna, kuwii awal goosta oo ma taqaannaa Hargeysa oo kale iyo Soomaalileyntaas oo kale lamid yihiin, dhib male. Annaga waxaan nahay hangaaraara laguma hetiyo, ma garat. Dowladdu way guulaysataan kuuri habeel wuu guulaysta haddaad maqasho guul waa guulaystay, wax dhimanona ma jiraan. Bisha Ramadaan fadligeedaan ku guulaysanay, amarka Ilaah lagu guulaystay. Xasan Sheekhna waa markaas u guulaystay, waa daacad waaye, lugaha looga dheganay weligiis. Nimanka lugaha uga dheganayna way hareen, adaana arkaysa meesha u dambayn doonta insha Allah bidnillahi kariim.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa dhowr jeero hore uu sheegay in uu iskaga baxay la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo xilhayntii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ku xigay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayayna arrimahaasi dhaceen. Mar walbana Puntland haddii ay tabasho qabto waxay sheegaysay in dowladda federaalka ay ka go'day. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.